Xaflad lagu taageerayo laguna soo dhoweynayay Khaatumo State of Somalia ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada Minneapolis ee Minnesota, xarunteeda weyn ee Convention Center. Xafladdaas ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimi gobollada u dhow gobolka Minnesota. Xafladdaas ayaa waxaa ka khudbeeyey dad aada u fara badan. Dadka xafladda ka khudbeeyey ayaa waxaa ka mid ah siyaasi Soomaaliyeed muddana siyaasadda dalka Soomaaliya ku jiray, Yuusuf Badicad, oo sheegay in Khaatumo State uu yahay state loo baahan yahay sidii loo taageeri lahaa, dadka ku nool Khaatumo Statena ay yihiin dadkii u soo halgamay xorriyadda dalka Soomaaliya.
Gobol iyo wixii ka badan maamul bay samaysan karaan. Cid diidi kartaa ama ka hor imaan kartaa ma jirto. Waa faa'iido soo saa'idaysa, waa dadkii oo is ururinahaya, waa dadkii oo si loo ilaaliyo nabadgelyadiisa loo ilaaliyo ama noloshiisa loo fiiriyo laysu soo jiidayo.
Sidoo kale halkaas ayaa waxaa ka khudbeeyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Xamuud Cali Maasheeye, kaasoo uu sheegay inuu caawa aada ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo xafladda lagu maamuusayo Khaatumo State.
Marka horta kolley caawa waa arrin aad iyo aad loogu farxo intan oo reer Minneapolis oo Soomaaliya oo ajaanib leh oo nooc kasta leh oo Soomaalinimo iskugu timiday, kana soo horjeeda in dalkeenna la baabi'iyo, la kala qaybiyo, loo kala sameeyo gidaaro, la soo celiyo habkii isticmaalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaanan rumaysanahay, mar waxaan u hadlayaa magacii dowladda, marna waxaan u hadlayaa shakhsi ahaan. Shakhsi ahaan waxaan rumaysanahay in dadka bini'aadanku ay xaq u leeyihiin in ay meeshooda hagaajiyaan, ay dhistaan meeshooda, iyo kuwoo Soomaaliya ay meeshooda horumariyaan. Taasi waa midaan rumaysanahay oona qofna weydiinaya. Ta dowlad ahaan, qaranka Soomaaliyeed adduunka oo dhan baa aqoonsan in from Lawyacaddo ilaa Raas Kamboni waddan isku yahay. UN-ta aqoonsan, Arab League aqoonsan, Africa aqoonsan, adduunka oo dhan baa aqoonsan. Mar haddii adduunka oo dhanna aqoonsan yahay, annaguna waan aqoonsannahay haddii dowladdii Soomaalida.
Fanaaniinta gobolka Minnesota ayaa waxa ay ku soo bandhigeen heese aada iyo aada u fara badan. Isku soo wada duub, xafladdaas ayaa waxay ku dhowaatay jawi aada iyo aada u fiican. Zakariya Aadan, Universal TV, North America, Minneapolis, Minnesota,